Xaflad ballaaran oo lagu xusay Maalinka Haweenka Adduunka oo ku beegan 8-da bisha Maarso ayaa maanta ka dhacday gudaha xabsiga magaalada Mandheera. Munaasibadan oo si weyn loogu soo agaasimay laguna xusay Maalinka Haweenka Adduunka waxaa ka qayb galay madax ka tirsan dowladda ismaamulka Mandheera, taliyaha guud ee xabsiga Mandheera, wakiilada golaha hoose, xubno ka socda bulshada rayidka iyo maxaabiis. Madaxda kala duwan oo ku sugnaa munaasibadan ayaa halkaas ka soo jeediyey hadallo ka turjumayay muhiimadda ay leeyihiin haweenka iyo doorka ay ka qaataan arrimaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah haweenka ku sugnaa munaasabadan oo aan ka waraystay dareenkooda ku aadan maalinkan oo si gaar ah loogu xusay ayaa igaga jawaabay sida tan.
Maanta waa maalin weyn, hambalyo, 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 meel walbo la joogo hambalyo. Maanta waa maalin weyn oo haweenka meel walba laga sharikeyna duniyada dhammaana. Marka waa maalin muhiim ah, waa maalin dadweynaha dhammaana aan sharikeynayin. Haddii haween ay heen anaka dhammaalo nin dumaro nino lama aragteen. Kwa hivyo waxaan codsanayaa bilcaanta iyo gacanta hala siiyo meel ay joogaan. Hadda naftayna anakoo iskarid eh, hataa maanta hadduu xabad dhaca bilcaamaha kul dhulka ay seexanayin, qori waa wada qaadaynaa, nina naag lalama aqaan, anaka dhammaale tuko mbele. Kwa hivyo horaan soconaynaa, qoryaan baryaan askariyaan noqonay, dhulka dhammaale annagaa daaficahayna. Marka nabadgelyana mar waan sugahaynaa. Marka waxaa la rabaa haweenka intay soo saaraan oo wax bartaan oo ay askari noqdaan oo dadweynaha ka sharikeeyaan oo sidayn camal ay sharikeeyaan meel walbo.
Maantadan aniga aadan u faraxsanahay. Siduu u dhacay kwa sababu waxay ahayd maalinta adduun weynaha laga xusaya dumarka, haweenka. Marka aniga nafsad ahaanteyda aadan u faraxsanahay aniga. Maxaa yeelay dumarka waa dad muhiim ah. Aaday uga door qaadanayaan event walbo, wax walbo, family in terms of shaqa, wax walbo. Marka annaga aadaan u faraxsanahay.
Leo ni sikukuu ya wanawake, hata pia nimeshukuru kwa hii prison, mimi nimeshukuru kutembea na familia, hata nimeona wengi sana leo, masista wangu wamekuja, nimewaona, nimefurahi sana. Kwa hivyo shukrani.
Ulajeedka qabanqaabiyaasha munaasabadan oo ahaa inay maalinka haweenka la xusaan maxaabiista ku xiran xabsiga Mandheera ayaa ahaa in ay dhiirigelin siiyaan haweenka aan haysanin xorriyad ay bannaanka ku joogaan. Esther waxay ka mid tahay haweenka ku xiran xabsigan, waxayna haysataa hal canug kaasoo ay ku haysato xabsiga gudihiisa, waxayna ii sheegtay in ay wax badan ka beddeshay nolosheeda hore kadib markay maalmo ku qaadatay xabsiga, haatan ay mas'uul ka noqon karto nolosheeda iyo midda canugteeda.
Majina yangu naitwa Esther Mwende Bubi kutoka Mwingi. Niko hapa Mandera, prison ya Mandera. Nilikuwa nimefungwa mwaka moja, lakini nimebakisha kidogo, nimebakisha mwezi moja. Mimi nimeshukuru kwa hii prison ya Mandera. Juu mimi nikiingia hapa nilikuwa mbaya kabisa. Hata juu nilikuwa hata mlevi kupindukia, lakini kwa saa hii nashukuru sana juu ya hii prison. Nashukuru sana juu ya hii prison, juu hata nikitoka siwezi rudia mabaya tena. Mimi nimeshukuru sana. Hata saa hii vile nilikuwa sivyo nilikuwa nikiingia hapa. Mimi nimebadilika, nimeshukuru sana kwa hii prison. Hata wale wengine naweza kuambia warekebishe. Mimi prison nimeshukuru sana.
Mas-uuliyiinta munaasabadan ka hadlay ayaa dhammaantooda ku booriyey in dumarka lagu xadgudbin oo mar walba la ilaaliyo xuquuqdooda, waxayna maxaabiista guddoonsiiyeen hadiyado ay ugu talagaleen. Maxamed Cabdulqaadir Maxamed Eke Ibrahim, warbaahinta Star, magaalada Mandheera.